Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Run ahaantii halkan maanta waxaan ku bixinaynaa shir saxaafadeed aan uga hadlayno arrintii koobka gobolada Puntland oo maalinta finaalka ah lasoo gabagabeynayo garoonka Mira Awaare 31-da bisha oo berri ah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa shacabka iyo taageerayaashaba inay amniga iyo maamuuska ay ka shaqeeyaan.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Ciidamada amnigana la shaqeeya. Run ahaantii fariintii amniga iyo qorshaha amniga garoonkana taliska ciidamada dowladda Puntland baa la wadaagay shacabweynaha, ayagaana amniga garoonkiisa gacanta ku haya. Waxaan rajeynaynaa amniga iyo nolosha iyo badqabka ummaddu annaga dhan buu dan noo yahay inay dadku nala qaataan oo ka shaqeeyaan. Arrintii ahayd gabdhaha in garoonka aan ka mamnuucnay maalintii shalay ahayd maalinta finaalka inaysa iman, waxaan rabnaa inaan si official u sheegno arrintaas in amar madaxweyne lagaga laabtay, madaxweynaha dowladda Puntland oo mar labaad gabdhaha ee garoonka u fasaxay, maalintaasna ay kasoo qaybgeli doonaan. Ayagana aan leenahay dowladdu mas-uuliyad waxay ka saaran tahay amniga iyo badqabka iyo nolosha qofka bini-aadanka ah. Garoonkaas ciidamada amnigu waxay qabaan inaan xabad la ridin oo dhibaata dhicin oo qof muwaadin oo halkaas soo gala aysan dhibaato soo gaarin. Waxaan rabnaa gabdhuhu iyagu inay nafsadooda ilaaliyaan oo ciidamada la shaqeeyaan oo isdilka iyo dhibaatada iyo ayagu culayska isku hayaan ay iska daayaan. Gabdho dhagax tuuraya, magaalada isbaacsanaya, ayagu isdhibaataynaya, waa culays aada u weyn. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nagu ixtiraamaan, nagula shaqeeyaan. Arrinta ah cid baa saartay madaxweynayaasha iyo dowladda culays saartay oo xuquuqul insaanka, wax ka jiraan ma jiraan. Madaxweynaha amarkan bixiyey, xuquuqul insaan iyo xafiis kale iyo meel kaleo culaysna laka soo saarana ma jirto. Madaxweynaha amarkaa bixiyey in dowladda ay amarkaas ka laabato wasaaraddu, gabdhahana garoonka loo fasaxo. Wixii amni ah waxaan u deynayaa taliska booliiska oo run ahaantii ka hadli doona, fariintaasna diray, horena u diri jiray. Maantana amniga garoonka iyo sida loo maamulayo iyo meelaha ay laga soo galayo ayagaa dadka la wadaagi doona. Keliya waxaa ugu baaqaynaa gabdhuhu inay ayagu nafsadooda iyo amnigooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda ay isnabadgeliyaan oo ay anshaxa garoonka iyo akhlaaqda wanaagsan ay ilaaliyaan. Fariinta iyo dardaarankan gabdhaha u dirayo waxaa weeye inay gabdhuhu anshaxana ilaaliyaan, amnigana ay qayb ka noqdaan, aysan xasilooni darrada aysan qayb ka noqon. Annagana ma aqbalayno. Aniga haddii aan qof dumara ahay oo wasaaradda mas-uulka ahay, run ahaantii culays bay igu tahay gabar dhibaato faraha kula jirta inaan daawado oo sii daayo. Marka culeysyadaasaa keenaya gabdhaha inaan garoonka ka joojino, laakiin wax xuquuqdooda iyo wax xuquuqda bini'aadantinimada iyo wax xuquuq haween qusaysa midna ma ahan. Xuquuqda haweenku ma bixinayso iyo xuquuqda bini'aadanku in gabar ay gabar disho, in gabar ay dhagax tuurto, wax bixinaya maahan. Wax walbana waxaa ka muhiimsan nolosha iyo qofka caafimaadkiisa. Marka wax taargada oo gabdhaha gooni loo leeyahay ma jirto, laakiin fariintaa u diraya waxaa weeye gabdhuhu waa mas-uuliyiin. Waxaa laga rabaa inay mas-uuliyadda amniga ay qayb ka qaataan, ayaguna nafsadooda ay is ammaangeliyaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.